Bal dhegaysta, maalin aan maanta ahayn yow min al ayaam horta wuu helayaa marka cidna isma soo duubinayso.
Assalaamu calaykum.
Ha, may waxaan siinayaa
Ilaahay ka xishood oo ciyaal baad leedahay Iskuulka Ilaahay ka xishood.
Waa hablo ma lay maqlayaa, ma lay maqlayaa?
Gabdeeq baan siinayaa. Ha, walaan ku maqlaa, soo dhawow.
Waa ma lay maqlayaa marka hore? Waa salaamayaa.
Walaal, waa kaa qaadnay, soo dhawow Gabdeeq. Gabdeeq ma joogtaa horta? Sug, Gabdeeq baa ka horeysa. Gabdeeq ma joogtaa?
Maya, anigu waxa weeya waa soo jeedaa, waa idin dhegeysanaya maanta oo dhani.
Ninkan cusub gobdeeq moodi.
Ku soc may Gabdeeq.
Waa salaamaya marka hore. Waa niyo weyn.
War badee sugana hadalka watee inaad hero.
Dee gobdeeq u kaadi inaad intaad soo boodi doontaa u kaadi. Aan laba kelmadood baan odhanaya, maba aan ku sii.
De walaalahay, way kaa horeysay, qolka bartikool baa lagu socday, way kaa horeysay.
Okay, haya soco, haya ku soco, ku soco.
Ku soco Gabdeeqe.
Maana waxa badan sheegi maayo, ninkan taageeri maayo horta. Yaa sameynayana khalad bay ahayd, waxaan ruu sheegana khalad bay ahayd. Runtii aniga waxaan ahaa kuwii Ilaahay baa runta caddeeya yiri, waan moodayay in maaragtay si gaar loo eriyanayo, reer ahaan lagu eriyanayo, waan u hiilin jiray, laakiin hadda u hiilin maayo, waayo dee waxaan arkay wuxuu waday inay khalad tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala shartiisa unaha naga qabtay, intaas baan kusoo gaqbanaya. Waa idin salaamaya. Kolley ma taageersan.
Inanka u dhiib markaa ama ciddii kasoo horreysay.
May anay joogtaa baan u malaynayaa.
Ku soco, ku soco.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Waa tanoo Qalbi Nuurina halkanaabay soo saartay Cabdimaalig Muuse Coldoone. Dee wax kaleynu nidhaahna garan maynee, halkii kuwii hore mareen unbuu ku socdaa ninkaasi, arrintiisuna way iska caddahay. Waxweeyaynaan qabiilna ku difaacin, nin xumi qabiil male, mid kale qof qarankeeniiba kasoo horjeedo, innaga jiritaankeenii caqabad ku ah, waxaynu qabiil ugu difaacnaa meesha ma yaaliin. Inkastoonan arkayn cid badan oo iminka qabiil ku difaacaysa, haddana meelaa jira dad leeyihiin waa caynkan iyo waa caynkan. Haddaynaan isyeelyeelayn waynu garanaynaa Cabdimaalig halkii raggii hore ee sidaa isagu ififaalaha uu iminka wado wadi jiray, waynu garanaynaa halkii ku dambeeyeen. Isaguna halkii unbuu ku socdaa, in badanna waa loo seeta dheereeyey. Dowladdu waad ogtihiin oo dee dowladihii u kala dambeeyey Somaliland mid waliba dee way qoonsato, way xidha, cidna layskama xidho. Waxa weeyaan waad ogtihiin oo dee dadkeenu waa dad aada diinta ugu dhaqma. Haddii aan isaga waxa lagu arkay lagu eryanayno lagu xidhaynina, dee waxaa ahludiin inoo joogay inoo buuxead aragteen ayaa la xidhxidhi lahaa, la qabqaban lahaa, laakiin dee isagaa iscadeeyey. Waanad arkaysaanoo dee jiritaanka Somaliland buu kasoo horjeedaa ninkaas. Xaqiiqadanka markaynu ka wada hadalno mar hore iyo mar dambeba, haddii mar hore la difaacaya, haddaan la difaacaynba, ninkaas sheekadiisu way iska caddayd oo dee wax Somaliland caqabad ku ah ayuunbuu ka sheekeyn jiray. Hadduu xitaa nin gaala diidaya oo gaalada neceb oo le maxaan dhahday gaaladu way xun tahay, aynu dee dhulkeena aynu ka safayna ama yaanay inoo soo gelin, muslimnima inoo necbiyin, waxaa hadduu ka hadlayo waa in meel kasta oo muslim joogo uu maxaan dhahdaa wixii marba uu u arkay dee khaladaada waa inuu dee dhammaantood uu ka sheekeeyo, ma garanaysa, oo uu soo wada qaato. Laakiin dee markasta isaga waxay dhaliishiisu waxay ku socotaa Somaliland. Somaliland buu dhalaa, Somaliland buu wixii iyada tarshad ku ama xumaan ku ah buu ka sheekeeyaa. Iskuulka dee waa iskuulka aad garanaysaan ee adduunka dee jaamacadihiisa, maxaan dhahday, ardaydiisa ay jaamacadaha Oxford ka qayb galaan. Marka markii loo taag waaye la arkay Somaliland horumarkeeda iyo dee halkii kusii socoto ayaa isaga loo soo adeegsaday, waana ka tarshadu ku dhuftay. Xitaa inagiiba maanta aad aragteen qolal ka furan yihiin oo isku cayna dee iskuulkii inaga cambaarinta loo sameeyey oo isagu kowda ka ahaa dadka loo soo adeegsaday, inagiiba xitaa u kala farfadhin oo dee Abaarsa isku cayna. Abaarsa waa iskuul aan cid heli kartaa jirin, aan kuna ool geeskan, maxaan dhahday, bariga Africa. Ardayda ka baxdana waa ardayda maanta aad ogtihiin ee Somaliland halkay ugu jirto, dee qof waliba uu ka dherigsan yahay ee xuquuqda Somaliland u dooda ee meel walba ka andacoonaysa. Mar hore iyo mar dambe toona iskuulkaasi ceeb muu lahayn, laakiin dee fajiyada laynoo walaaqaynu hinfidaha inagu ka nahay haddaynu dadkan reer Somaliland nahay ayuunbay qayb ka ahayd ee dad inaga inaga mida oo iyagu dee dana kaar cid kale u shaqaynaya oo dana gaara wataana dee loo soo adeegsado. Kuwii loo soo adeegsaday unbuuna ka mid ahaa. Iminka iyo danna dee shalay wixii uu qorayay doraad miyay ahayd? Wixii uu qoray dee waxay ahayd badheedh cad bay ahayd, badheedh cad bay ahayd. Meelaynu inagu reer Falastiin ku dalbanay ma jirto.
Meelaynu yuhuud ugu yeedhanay ma jirto. Wasiir baa bixiyey warbixin. Wasiirku warbixinta sidii ugu fiicnayd ee ugu habboonayd buu u bixiyey ee uu xaqa u lahaa. Wuxuu isagu uu cambaareynta innaga inoogu dhuftay ee uu doonayo inuu adduunka afka inoogu geliyey ee uu yidhi, maxaan idhahdaa, kanowkii haa iyo de wixii uu kala dhurayey ee uu yidhi weliba anagu Somaliland, maxaan idhahdaa, Soomaaliyaanu nahay buu yidhi. Afkiisu ka yidhi anagu Soomaali baanu nahay buu yidhi. Ninkanina namaba metela buu yidhi. Marka haddaama Farmaajo na metela annaga mise Xasan Sheikh baa na metela? Annagu Somalilander baanu nahay, in Soomaaliya kasoo jeedaana nama metelo. Dee isaguna hadduu Soomaaliya doonayo, anu waxaan jecelahay qof kasta oo Soomaaliya doonaya dee buura kagama gudbana inaad iska dhiib Xamar iyo dee inta ka shishaysa. Laakiin Somaliland waa muqadas, cid wax ka bedeli karaysaana ma jirto. Nin lasoo adeegsaday iyo nin kale toona cid waxba kama bedeli karto. Dee dadka lasoo adeegsaday ee bakayla iyo teere iyo inta la halmaasha kamid yihiin buu isaguna kamid yahay, uu qeyb ka yahay, iyo dee Jermali iyo wixii la halmaa ayuu isaguna qeyb ka yahay. Weliba isaga waxa u dheer hawlo kale, hawlo kalaa u dheeran anigu caqlina ila dareemayso oo ah weliba dee sheekada reeraha madaxa duuduubta ayuu isagu ku jiraa, weliba luku leeyahay aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi, Ilaahay hayna iruuriyo, Ilaahay.
Agti joogsan wadaa dee halkuu ku dambeeya waynu eegi.
Ilaahay hayna uruuriyo, Ilaahay hayna uruuriyo, Ilaahay hayna uruuriyo. Waaya.
Waa sidaa u wada dhigteen. In yar baan idinku darayaa habeen wanaagsan aniga.
Nimanyow dalkan inagaa ku nool.
gaadhay Tegayaa. Waa si wanaagsan.
Iimaan khadkii baa ka xumaaday. Iimaan.
Samafalka waxaa ku dartaan.
Horta ha dhamaysa Iimaan.
Khadkii baa ka xumaaday. Iimaan lama maqlayo, khadkii baa ka gogo oo ka xumaaday. Iimaan, imana maqashaa?
Sii haddaba dee dadka hadlay ku celcelina inamada dadka kale oo dhan ee sugaya sii.
Ha maye, ha yidhaahdo Iimaan. Ha Iimaan, khadkii eber bixi.
Anaa
Dee idaa fasada dabaaqu, maxaa loo idaa kasara dabaaqu fasada almaraq.
Anaa muudka galay.
Haddii dabaaqiintu bataan maraqa xumaadee.
Qalbi nuure.
Inanta qolka maamulaysana u daayay ha maamushee amaraha siinina, ma garatee?
Waayahay, waxaan siinayaa walaal, ku soco, kolley gaadhu wadaayo wuu inaga baxayaaba inanku. Ku soco adigu oo markaa inanka.
Walaal, waad mahadsantahay Qalbi Nuuraay. Kulligii waa mahadsantihiin. In yar baan ku darayaa intaa. Horta kolley marka cid lagu soo dirayo, cidda lagu soo diraya waxbay kusoo gabataa saynu wadano. Marka qaybtan samafalka ee ay dadku ka yara ay yara sheegayaan waa gabasho, waa gabasho uu ku gabanayo. Marka ninkaas waa isla wada aragnay, waa wada garanaynaa wadooyinkii qolooyinkii hore inaga tegey buu maray. Marka Ilaahay sidaa isagana meel ha ku geeyo, inagana nagu soo celinin. Isla wada arka, isla wada garta. Qof kasta oo aynu aragnay inuu lidii nagu yahayna aan meel uga soo wada jeesano. Qaybta qabyaaladana inaga yareeya, inaga ilaaliya. Isku wadan baynu nahay, isku meel baynu wada soconnaa, waxbaynu wada doonaynaa. Qof waloo inaga mida wuxuu doonaya inay wax wanaagsanaadaan, inay wax inoo hagaagaan. Marka haddaynu qofkaynu aragnay inuu waddadeennii ka baydhay ama uu lidii nagu yahay, haddaynu meel uga soo wada jeesano, waxbayna yeeli maayo, horumarkeenana waxba yeeli maayo. Fartaynu ku wada fiiqaynaa, waa isla wada garanaynaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Halkaa ka wada macasalaam.
Thank you, aad baad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baan adiga ku salaamaya sida wanaagsan ee
Sidoo kale inaar qaali, sidoo kale.
Inagu xunba aad uga hortagto. Aad baan idin wada salaamaya. Bye bye.
Thank you Naadir, aad baad mahadsantahay, soo dhawow 100%. Waxaan siinayaa inaan kana ay wananka ugu qoran tahay wan wanku soo kasoo bax.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Salaan kadib, walaalo iyo amba ilmaada reyaal, waxa weeyaan horta marka hore waxaa muhiima oo qurux badan, waxaa la yidhi ilmaha waxa u dana umusha u dana baa la yidhi, ilmaha waxa u dana ayaa umushana u dana. Horta waxa weeyaan Somaliland waa dowlad weeyaan, waa ciidan baynu leenahay, kala dambeyn iyo sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo administration baynu leenahay. Maxkamada iyo jeelallo waynu samaysano. Waxaynu u samaysanay dee dadka dunuubta gala ee dembiyada gala in lagu xidho oo maxaan ku dhahdaayey dee qofkii laga gardaran yahay loogu hiiliyo oo sharciga inta la horgeeyo dabeetana xabsiga la geeyo. Kii dil geystayna sidii maalintii dhawataba dilalka loo fulinayey Dee in dil loogu fuliyo oo la qisaaso oo qisaasta la geeyabaa ayaynu sharcigan u samaysanay, aynu dowladnimadan iyo calankan u taaganay tawxiidka ku qoran yahay. Inaynu isku hoos dulmino oo aynu isku hoos karbaashno oo aynu awood isugu sheeganana oo aynu qabiil iyo hamham iyo damdam iyo qaraac ka shaqaynana, dee Ilaahay bay naga xaaraantin mooye. Markaynu calankaa tawxiid kale ciidda ka taagan harsanayno, dee innagaaba dulmi ka sii gelayno, dulmi iska sii gelayno. Ilaahay dunuubta aynu gallaabo inaga lafteena inagu cadaabaya oo Ilaahay inagu ciqaabaya. Taa markaan intaa kaga gudbo, horta waxa qabiilka la yidhaha aynu halkaa iska dhigno, qolada iyo reerka iyo qabiilka waxa la yidhaha aynu halkaa iska dhigno oo aynu liqno, aynu dub u liqno candhuufteena. Qabiilka waxa la yidhaha waxa halkaa ina dhigay waa qabiil weeye, waxa halkaa ina dhigay waa qolo, waxa halkaa ina dhigay waa kal jeclaysiiyo inadeerkay iyo xigte iyo ehel iyo qaraabay, waa waxa halkaa ina dhigay. Ilaahay baa yidhi isxidhiidhiya oo dee qaraabada iyo ehelku inay isxidhiidhiyaan oo dadku ehelkee wax isu ah inay isxidhiidhiyaan. Ilaahay baa yidhi isxidhiidhiya oo dee qaraabadiina xidhiidhiya, oo Ilaahay baa yidhi wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan. Ilaahay baa yidhi qur-aankaaba dee ina farayaba. Laakiin sida aynu ku camal falayna iyo sida aynu u adeegsanaynaa waa si khaldan oo aan shareecada iyo diinta iyo dhaqanka midba waafaqsanayn. Taa waxaan intaa kusoo koobaya waxa weye ninkanu dembiyadu galay waynu la soconnaa, waynu ognay. Inta jeero xabsiga uu galayna waynu la soconnaa. Haddaynu qabiil ku difaacanayo, haddaynu qole ku difaacaynaba, horta Ilaahay baa nagala xisaabtamaya wuxuu galay. Isagu wuxuu galayna Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dunuubta uu galay iyo aflagaadooyinka uu geystay iyo ceebaha uu ka shaqeeyey iyo dulmiga uu geystayna, horta isagoo wadaad sheeganaya Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Maanta waa aragtaan shalayto markii xukuumaddii taladan ka wareegtay xilka wareejisay sii dhex joogo oo waxa uu sameeyey sidaa ugu sii dhex jooga Hargeysa oo aan xabsiga la dhigin. Dowladdiisii uu sheegayey iyo madaxdiisii iyo inadeerkiibaa halkan jooga.
Walaal, wuu baxsadayba, wuu baxsaday caawa, waa laleeyahay.
Taas waa qodob. Maya, Weli ma baxsan, weli ma baxsan. Meeshuu joogo waa la ogyahay, waa la ogyahay. Weli meel ha wuu ogyahay. Somaliland kama bixin, waa la ogyahay halku joogo. Buriisku muu ka yar gabado, ka yar maxaan ku dhahaa, ka yar gabanaya, laakiin wuu joogaa Somaliland, kamanuu bixin, xagga shina ma tegin. Wuxuu joogaa un Somaliland xadkeedu maaysanaya joogaa. Waxaan idiin sheegayaa kan iyo qaar kaloo dhagare ka geystay waddanka way jiraan, qaar badan oo dhibaatooyin geystay oo dunuub ka galay oo qarankan oo sharcigii aynu samaysanay gacanta ku qaatay oo maanta caasimadaha jooga oo dambiilayaal isoo ma jiraan oo dalkan dunuub ka galay. Waxa lagu difaacayana soo reer iyo qabiil maaha. Marka aynu sidaa nahay aynu reer iyo qabiil ku difaacayno, wax allaale waxaynu kororsanaynu faa'iidna ma jirto. Run baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan kan eedaysanayaalbaa ka daran jooga dalka oo dunuub
Walaal heedhe, haddaan ku idhaahdo wax yar, waa kii raggii la dilay baa kuwan odayganu qabiil iyo waxaa ma yaqaan. Waa kii labadii nin isdilaba daqiiqad isu soo xidhay. Waxaan u malinaya waa kii qabiil bay naga saari lahaa ninkan.
Waa tii la toogtay, waa la tii Waa laga qabanaya in adeer dad gaar ninkan ku socdaa.
Maya, ka hadli maayo inaad erto. Waa la toogtay, ka hadli maayo. Anigu taa ka hadli maayo. Anigu taa ka hadli maayo. Anigu ujeeddada halka aan u socdo ifahma. Dalkan dunuub baa ka dhacday fara badan, dembiyaa ka dhacay, eedaysanayaal sharciga gacanta ku qaatay baa maanta dhex jooga Somaliland oo joogo loo sacbinaya oo reer lagu taageeraya, reer loogu rixinaya, reer sacabka loogu tumaya.
Ninkan dad gaar u
Run baan idiin sheegaya.
Walaal, inagu ninkan aanu joognay, niman kale umaanaan soo
Kan ka hadlaynay.
Maya, waxa weeye
Kuwii garaacaya xiniyaha ragga ka garaacaya way joogaan Somaliland.
Inaadeer, dhegeysanay,
Soo wada baxin adeer, soo wada baxin.
Bal u kaadi magaceedii, u kaadi.
Hadalka aan soo dhiga ilma adeerayaalo.
Maya, talaari meesha kanun ku hay.
Ku soco walaal.
Eegay, anigu eegay.
Sheekadii adi laftarkaagu inaad in yar haddaan ku soxo, ninkananu haysanaa sheekadii inaad dad kale aad taagaysa, dhadhan kalaad samaynaysaa, dad kale si kasi iska silaada.
Maya.
Ninkan dambiile dad anigu sidiisa dambi dalka kuma ogin hadeertoon aanu dambi saacadan u haysano. Marka walaal, isaga ku soco.
Mawduucan Cabdimaalig baa laga hadlayay.
Haa, kanun baa laga hadlay, meel kale looma muraynin.
Waan ogay inaan waa dehay macnaha in kuwa kale lasoo qaato example loo soo qaato yaan lagaba hadlinbe, sow in carabka lagu dhufto xaq uma lihin oo inaynu ka hadalno xaq uma lihin.
Wax kastoo wadanka qaribaya, wax kastoo wadanka qaribaya.
Waa laga wada hadlay naadeer ragga.
Wax kastoo wadanka qaribaya
Arrintaas way dhamaatay.
May-
Cabdimaalik baa laga hadlay, Cabdimaalik ka hadal.
Ma eegay, anigu Cabdimaalig macnaha eedda lagu haystee lagu xidhay, isagu criminal maaha oo dunuub muu gelin, maxaan ku dhahdaa, qisaasa ma gelin. Wuxuu geystay been abuur iyo kicin iyo abaabul been uu ka sheegay iskuulle iyo ummadu caayay buu geystay iyo aflagaado uu geystay. Waa midkaa waxa lagu eryanayay. Laakiin qofka dembiga gala iyo qofka caytama iyo maa xun, qofka criminalka qof ajasha dhaafiya iyo qofka aflagaado iyo maa xun.
War cayda inagaa nidha xorriyad qowl weeye.
Dee topigu inaga duwaya waar dee topiga inaga duway.
Aniga dooduu naga duwaya, anaguna
Walaal,
xanuunsan yahay dadkan Isaaqa wada qalbada wada jaban.
Political Xadiiska xaguu kaa dhaafay? Aayaddii Qur-aanka in akhriyay. Qofka fitnada huruda kiciya.
Ha taraarin un dheh, ha taraarin dheh, ha taraarin.
Fitna hurudo qofka kiciya, in yar isuga, fitna hurudo qofka kiciya wuu ka dembi wen yahay qof dilay. Alfitna ashaddu min alqatl. Waxay ka xun tahay 100 jeer adoo qof dilay bay ka xun tahay fitnadu, because intaasoo qof oo islaama baad dhibaato dhex dhigtay oo isku kacaya oo isdil lahaa. Haddii imika isaga la dilay, imsaa kici lahaa markuu carruura caayi dalkao dhan? Maxaa kale ka rogminaa?
Waa run.
Marka ha odhanin wuu ka dembi yaryahay, odhanin kuwa qofka dilay baa ka dambi yar.
U socda annagaa fahansane, soo wada baxdhay in adeer toobiga
May, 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 may. Adigu magaceeda iska daa inanka.
Anigu hadalkayga waxaan ku soo kufinayaa hadalkayga waxaan ku soo kufinayaa.
Taasay adigu muudka Wareedhe Na u sheegana, war ninkan ka hadal. Ninkani dembi buu dalka ka galay, jiritaanka Somaliland buu ka soo horjeedaa.
Waan la socdaa inaadeer.
Waa ninkaa argagixisada, ninkan ka hadal.
Inaadeer
Iska daa nimankii kale iyo wixii dhacay.
Maya, anigu ninkan habeen sii horreysaan markuu faallada kusoo qoro calanka laabta soo sudhay uu halkaa kusoo qortuu halkaa kusoo qoray qoraalka yaruu laabta
Political baa la yidhaahdaa.
Ayaan
Waana xisbigii Kulmiya dhacay, waana nin Garxajisa baan
Aadna xisbi hayna gelina, bal muud gal yaa alla yaqaan.
Isagaan idiin sheegaya, haddaydaan garan waa iska farfadhan sida xoolaha.
Naqaana ninka, waan wada doodi karnee, muud gal, ha noo sharaxin adiguna.
Waa nin habar jeclaay.
Isagaan kuu sheegayna, waa Kulmiyii dhacay, waana nin Garxaj segan jiray, waana Fooste Maxamed Axmed Sabiid.
Annaguba ma naqaano, ma nagaad noo sharxaysaas? Waanu naqaanaaye.
Anagu waa nin habar jeclaa, waan garanaynaa in adeer waxba aan soo riixino.
Daana xaggaad ila qabsatay
Waayahay, kasoo gudba.
Wareedhe, dee nin weyn baa tee foostaha igu sheegay inaan isaflagaadeen inaadeer.
Wareedhe.
Waa Rabadaan.
Garxaj baana Garxaj ka soo horjeestay inaadeen markii
Inaadeer, aniga inaadeer topigan haynaga duwina aan ku socdo eegay.
Dhacay weliba annagoo wadanaya.
War dooda naga xumaynina niyo.
Maya, haynaga xumaynin topigo, haynaga duwin inaadeer.
Xumaynina, dooda halkeedaa ku haya.
Waxa weeyaan anigu hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa, ilma adeerayaalo.
Haye.
Waxa weeyaan anigu fitna kicin maayo, fitnana abuuri maayo, laakiin hadalkayga waxa aan kusoo dhigaya, kusoo ururinaya, war dalkan dembiga laga galay iyo dunuubta laga galay markaynu halkaa iska dhigno, eedda qofkan uu geystay, eedda qofkan uu geystay iyo dunuubta qofkan uu geystay horena waa loo eedeeyey, waana loo soo qabtay.
Saa uma hadlayn.
Xukuumaddan imika joogtaa inay tallaabo ka qaado oo ay sharciga adeegsato oo gudaha lasoo dhigo oo maxaan ku dhahdaye, shicibku haddii aanay ku garabgarayeynayn, muxuu saacaddaa dabadda u joogaa? Somaliland halka uu kala dhaadhacu kala degay waa la ogyaho, waa lala socdaaye. Xukuumaddanu maxay indhaha uga qarsanaysaa ujeeddada? Midkaa ma iga jawaabi kartaa?
Ka baxo, qof kale wareeji, dhib ma lahay, waa qof waa lagaga jawaabaya.
Aad baan idiin salaamaya.
Ama in adeer inankan aba yaraatee wax wanaagsan arrimihiisa kuma aragno mar walba, mar walba. Waxaan siinayaa inanka magaciisa kaa bixi, miyaa ugu qorantaa? Kasoo bax.
Malaamitaasa kasoo horreysay.
May, ninkaasaa kasoo
Isaga iga soo horreeyey, isaga iga soo horreeyey, anaa ku xiga markaas siyaasada.
Ninkaa kaa ugu qoran tahay, magaciisa kale waa muxuu yahay ma garanayo waxa. Wallahi ninkii waa ku shubuutay, wagii cararay ka soco waar ma joogo.
Anaa dee kuu sheegaya, Garxajis buu noo sheegtay, hawl buu noo imanka meeshoodii ka soo galay, maydaan fahmin.
Waan yaabnay.
Daaqi oo qabiil qalbi nuro qura fahmay, inta kale waa iska fadhida, waa dhagxaan.
War waa fahansanay, hadalkiisa nagu celcelina, waa fahansanay, iska daayo, iska dhaaf.
Wallahi inaydaan fahmin iyo Labada hadalkaa fahanteen iyo
Wallahi waa fahmay, iska daayo. Waa la socdaa.
Naa walaal, dooda dee inoo qurxiyo, ninkani muud ha iska gala, dadka kalena hadalka sii.
Suga, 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 suga.
Dadka u dhiidhiib insha Allah.
Suga, suga, suga.
Waa ku salaamay qalbi nuuray.
Suga, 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 suga. Ninkii muxuu yiri? Ninkii muxuu yiri? Waa isla buuqnay. Ninkii hadalkii hadal buu waday, ninkii hadalka simaynano.
Ninkan muudka iska
Suga, waraadhe, miyuuna waqti haynkanu? Waxaan siinayaa haddaba gabadha la yidhaahdo
Maa aniga ii dhiib.
Mutaasir si mutaasir.
Haa, ma in adeer.
Ninkan waxyaalo badan oo
La Qalbi Nuure, anna igu xejiin adeer, waa la hayaa, hadal bay hayee insha Allah.
Walaa isugu haye waa yahay bulmudka gal. Horta ninkan khaladaad badan oo berigii hore uu sameeyo ka dhacdhacay way jiraan. Aniguna berigii hore aan u arkaynay dee in laga khaldan yahay uu ninkan nin miskiinaya, laakiin hadda uu soo wada baxay. Dee ninka Somaliland jiritaankeeda diidan, ninkan ummado kalaa ku shaqaysta, anaguna ma doonayno, ma taageersanin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsidaa badan ninkan ina maxkamadaha iyo sharciga la hor keeno, ninkan hoos loo wareysto arrimahan, cidda ku shaqaysanaysa, cidda filimada. Horta Soomaaliya meesha way ku jirtaa, ninkaas lacagta wataa dadka siiyo 10,000 kun. Mid labaad waxaan la yaaba Oromadan, dadkan kale ee yaryar ee Somalilandta aan weligood aan imaan, dadka Somalilandta ay yimi, balaayadan Oromadan uu jeelasha kasoo daynayo, dadkan uu daba joogo toban tobanka kun.
Intaa Iyuunbuu caawinaya.
Haa, qof Somaliland dara gabar keliyaan ka arkay gabooyaha uu caawinayo dee dadka Somaliland degan, inan heer Burco uu weliba qabiilkeeda uu sheegay, ummadda kale uu caawinayo, nimanku jeelasha kasoo daayay, Oromada, balaayada, ninkan diimo kale iyo ummado kale ku shaqaysanayaan. Waxaan jeclaan lahaa inay xukuumaddu ka haddii wadanka uu joogana ninkaa lasoo qabto, la wareysto waxaan oo dhan. Anigu laba mid baan aaminsanay maskaxdeeda yar markaan ka shaqaysiiyey. Ninkan horta Soomaaliya number one way ku shaqaysanaysaa, number two-gana inuu qoladii wejiga wadnayd iyo qolo ka waaweyn iyo Carab iyo rag la adeeg ninkan la adeegsanayo. Markaan waxaan jeclaan lahaa sharciga in la hor keeno, la wareysto, bal waxa arrimahan ku kalifaya, wuxuu Somaliland uu ku dhasho intaa ku leekaaday oo caruurtiisa ku dhasheen uu jiritaankeeda u diidan yahay. Waxaanu soomaalinimada cadowgaba isagaa inoogaga daranba, soomaalinimadan uu leeyahay sharciyaad ku qaadataan markaa qurbaad tagtaan uu shafka u garaacayo waxyaalahanba inaan dadka kale waxayna dhihi jiray diintan lagu gabanayo, arrimahan uu Somaliland dhexdeeda ka wado in la qabto, la xiro, la ogaado ninkan oo layska qabto ayaan anagu soo dhaweynaynaa. Heernahaana ku difaaci mayno, shaqana kuma lihin. Ninkii xunna inaad reer matalo waa laga qabanaya Somaliland hadduu doono muu noqdo ina Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna inaad dowladda Somaliland buu madaxweyne u yahay, heerna kursiga umuu fariisan, adeerkana ma laha. Somaliland adeerna uma aha, Somaliland oo dhan buu Cabdiraxmaan adeer u yahay. Dad cid adeer loo noqonayo, madaxweyne qaranna weeye. Ciddii khaldanta hadduu wata jilkiisa hoose iyo jeelka la geenaya in adeer dowladda sharcigaa la horgeynaya, cid laga baryaya maaha. Laakiin inaad intaan isdhigano inagoo shicibkiya oo berri arrimo ka waaweyn dhexdeena ka dhacaan, oo arrimo waaweyn uu dhalinyaro kiciyo, uu dhalinyaro waxaan uu shubayo waa dadkaa loo sheegaya mogta dhalinyarada lagu kicinaya, oon hadhow isdhayalsano uu ku shubo waxaas dhan mabda'an iyo diintan iyo balaayadan iyo waxaan wato iyo Soomaali weyntan iyo halaynaga qabto inaadan halaga gaara. Anigu jeclaan lahaa sharcigana ha la hordhigo oo sida tahay.
Gobonimo, gobonimo.
Sharciga ha la hordhigo, ha la horgeeyo wadanka, sharciga hor samaysana qofkii khaldama waana ka baxa.
Absolutely, gobonimo. Cabsidaa lama joogtaa?
Haa walaalo.
Inankaasaa kaa soo horeeyey, laakiin adiga yiri waan degdegsanaya ku soco.
Haa walaal, waan degdegayaa insha Allah. Bismillaah. Horta walaal heedhe, laba aynu kala saarno, qabyaaladda iyo wadankeena laxa jeclada aynu kala aynu kala saarno. Ninkani wuxuu khatar ku yahay wadankeena oo dhan inta magaca Somaliland ku abtirsataa. Cabdilmaalik goortan anigu arkay ee markan wax ka sheego dadkii igu soo boodayeene lay cunayay mar hore ahayd. Cabdimaalig horta waa beenaale, in adeerkay weeye, in abtigayna weeye, waa beenaale. Qofkii maqlayay, qofkii igu soo boodaya isagay jirtaa. Cabdimaalig waa ninka iskuulka Abaarso ee sharafta badan, caruur baa anaga nooga baxday, aanu ehelnahay inay iyagu dadka muslimiyaan. Imise qof baa iskuulka convert ku noqday oo soo muslimay oo madowle oo cadaan leh. Waa ninka magaca xun ee maanta reer Isxaaq lagu caayo meel walbaa tagta, Abaarsa family, Abaarsa magaca xun ninka inoo sameeyey wahay Cabdimaalig. Horta isagoo weliba been abuur iyo been indhahayga waxaan ku arkay intuu iskuul tegay, meel tegay, inaad clipkaa daawateen maaqaanee, inuu musqulo rag iyo dumarku wada galaan uu soo sawiro leeyahay musqulaha Abaarso waa kuwa. Ninkaas anigu aad baan ula socday. Cabdimaalig wuxuu ku yahay liddi jiritaanka Somaliland. Qofkii qabiil ku difaacayo walo waa in adeerkayo, anigaa cid ugu xiga Cabdimaalig waa hooyaday inaabtigeed, waana in adeerkay markasta kale loo eego. Cidduu doono ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, aabbahaa ha dhalo, aabbaha ha ahaado, qofka jiritaanka waddankaa kasoo horjeeda waa inaad gacan bira iskaga qabataa. Cabdimaalig diinta wuu ku dhuuntaa, waayo qof Ilaahay casa wajalla wuxuu ugu neceb yahay wax la sheego been. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam ka maxaa saani Iyo tuug labadaba dadka waa laga helaya, laakiin kaadib laga heli maayo. Waa camalada Ilaahay ugu neceb yahay beentu. Cabdimaalig waxaan garanayaa maalin yaa isagoo Aljasiira u waramaya oo meel hudheel dabadii jooga, qofkii daawaday baa daawaday oo leh berrito waxaa ku soo beegan oo imanaya caasimadda Hargeysa lagu soo dhaweynaya Farmaajo. Inaad daawateen Qalbi Nuure ma garanayo. Waa ninkii badda Liido sidii ilmo yar, carruurta yar marka aabahood guriga cabaar shaqada ku maqan yahay uu galabta yimaado, carruurta markay tollarka yihiin way boodboodaan, "Aabo, aabo, aabo." Waa ninkii sidii toddler aabihii arkay Liido Beach boodboodaya, "Farmaajo, Farmaajo," isagoo cimrigaasi yaa. Ninkaasi dowladdii horena waa run waxay usoo deynaysay.
Kelmadda Aabbo Farmaajo, aabbaba waa ninkii keenay. Aabbo Farmaajo.
Waa ninkii keenay, Yes.
Aabbo ku bilaabay.
Ha, dowladdii hore dhowr jeer bay xidhay. Be quiet please. Dhowr jeer bay xidhay, laakiin mar walba waa rune wax la lahaa waa qabiil, waa qabiil, laakiin dowladdan ha ka arsata Cabdimaalig, waayo cid iyadoo qabsanaysaanba jirine. Cabdimaalig hadduu baxsadana sidaa ku tago, hadduu soo noqdona meel dheer dheer ha la gaadhsiiyo. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Wakaade hablahaasoo dhan waa hable war wixii qabiil in yaro kooban oo doqomaaba waxaa ka sheekaysa. Waayahay, ayaan le walaahi bilaahi tallaah, dadkii waxaan ku ihi cudur ma qabaan.
Ninkani Somaliland waa israaciye, ma istiri?
Ah, salaam calaykum.
Ah, wallaahi wuu israaciye, wuu israaciye. Ku soco, ayaan leh.
Ah, waa idin salaamaya inaad ero adiga iyo hablaha qolka joogeen namadaba.
Kaa qaadan.
Iyo horta waa rabadaane, waxba yaynaan sii fogaano, isagana yaynaan shakhsiyaantiisa kusii fogaanino, innaguna yaynaan dembi shaqaysanin, laakiin bal intaa uu qoray uun aynu wax ka nidhaahno, sidaa wuxuu qorayo siyo fikirkiisa, macnaha bal ninkaa wax laga odhan karo marka la qiyaaso wixii soo jiray iyo waxa jooga, waxa maanta wuxuu sameynaya, macnaha markaan qiimayno, aniga aragti ahaan say ugu muuqato, Cabdimaalig macnaha waa nin marka hore horta diinta bartay se laakiin diintu ku qalloocantay, aad moodo inay ku qalloocatay oo de waa dadkan marka waxaad arkaysaa dad badan oo diintu ku qalloocatay way jiraanoo khalad fahmay ama fahamkoodu aad moodo inuu xoogaa la fogaaday. Waa dadka marka dambena xagjirnimada ku dambeeya ee markay sii durkaan marba marka ka dambeysa. Marka muwaadinnimo
Inagu meelo kale oo annagana derbi ku jira.
Marka dee in badan waxaa laga yaabaa in laga xishooday in badan, dee jeel iyo dan jeel loo danbidayay in la idhaahdo waddanka haddaan aqbalsanayn oonaad ku noolaan karayn ood rabin, dee iskaga guur. Rag badan baa intay iska guureen ama meelaha afka ha duubtaan ama wax kale ha sameeyaan ama qurbaa ha taga, meesha alla meeshaad adigu dan u arkayso iskaga tag oo wax la garta ma ogtay. Laakiin inaad sii dhex intaad dhex joogtood ku macaashaydo waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagiina ay yihiin, aad iyaga un haddana hortooda taagnaato oo tidhaahdo waa sidan oo caynkanaan nahay, sidaan nahay, qalad weeye oon dee loogu dul qaadanahayn weeye. Laakiin in lala xisaabtamo oo maanta wallaahi waa inantaa runteeda dowlad la xisaabtanta tana ugu dhow. Wax badan baa dadku maxay ahayd, calool jileec iyo wax badan dadka horta dadkeena caadifada markasta ka badata. Ninkani dadku u naxariistaa, ninkani saan u yeelaa, ninkani saan u yeelaa, ninkani la iska sii daayo, waa miskiin, waa caynkan bay idhaahdaan moogti. Laakiin ninkan wuxuu riixayo iyo wuxuu samaynayo soo noqnoqonayo, wix hadduu mar noqdo waa la gartay, laba waa la gartay, saddex waa la, macnaha waxaan waa wax u diiwaan gashan, keligiina maaha. Waxaa jira dad badan oo qarsoon. Isagu wuu badheerayaaye, laakiin dad aan badheerayn baa jiro oo badan oo isu group yihiin oo nagu dhex nool oo innagana inaga tirsan oo dadkeena ka mid ah. Maalinta oo fursaddaa helaan, ay fursad nagu helaanna, sidii ay doonaan yeelaya. Saasaan imika saan u arkaya waa sidaas. Macne maanta chance helaan inay fursad nagu raadinayaan, maanta fursad nagu helaan, laakiin inay ka faa'iidaystaan rabaan. Laakiin hadda ayanay dee isqarqarinayaan, ay waxaan ku uri si kale kusoo gagabanayaan. Marka hadalka haddii lasoo ururiyo, ninkan waa lala xisaabtamo, la idhaahdo adeerow Liibaan, khayr hel, haddaanaad halkan ku noolaan karayn, sida loo nooliyey kun ugu noolaan karayn, sida dowladnimadaada iyo aanad dowladnimada halkan ka jirta aanad ictiraafsanayn, talkii aad dowladnimada ka fiican aad raadinayso u tag, Ka tallow halkan, tag halkii aad jeceshahay, adag oo nabad qaba, cidina wax ku yeeli mayso, cidna ku xidhan mayso, cidna ku dili mayso, fasax baa tahay. Intaasaan isaga kaga bixi lahaa. Dadkana waxaan odhan lahaa caadifadgeeda la fogaanin ninkan, aragtidaas ha laga qaato, waxa uu qiimeynayo, saa uu wuxu qiimeynaya un ha laga qaato. Waxba yaan qabiilna lagu xoqin, madaxweynuu la qabiiliyey, cid kaluu la qabiiliyey, waxaanu waxaas yaan lagu xoqin. Waxaas waa waxa dadka kala dila uun mooyaane qiimo ma yeeshaan. Qofka shakhsiyadiisaa la qiimeeya, waxa uu isagu wato. Ninkan fikir buu dhinac ka wataa, fikir diini wataa, dhinac wuxuu ka wataa maxay ahayd, qadiyad sheeka Soomaali weyn buu wataa oo adiga marnaba kuma ogola. Mar dhinac, mar saddexaad waa wax lagu soo wixii waxaa daah ugu noqon lahaa ayuu wataa, oo macnaha inuu isqariyo, marna uu kolba deedna kolba wax kale isku gudbo, kolba wax kale isku gudbo, ama masaajidka kaala soo dhex hadlo ama meel kale ha kaala soo hadle, inuu wax isku gudbo, deedna dadka shacab uu kasbado si hadhow berri ugu dacwoodaan ay u dhahdaan waa kii sidaa ahaa ee hala daayo. Marka fikirka ha la qaato saxda ah, laakiin meel kale ayaan lagula warwareegin oo qofku yuu iska caatifad hadlin oo yuu dee iska taraarin meel walba. Waa mahadsantay walaal, qof kalaasi.
Absolutely, aad baad mahadsantaha, aad iyo aad. Waxaan siinayaa Nimco, nimcada sare, laba nimco, nimcada xagga sare soogtan siina, soo dhawo.
Asalaamu calaykum, waa islaam horta dhammaantiin.
Kaa qaadnay wala, soo dhawo.
Walaal, anuu malaa waa idinka bedelan u malaynayaa fikirkiina. Horta ninkan horta wuxuu lagu haystay muxuu hay? Ma wuxuu hadlayay Falastiin buu hadlayay mise inagu ina kasoo horjeeday?
Labadaba.
Labadaba.
Anigu dhinac waan ka raacsanahay, waxaan ku raacsanahay inuu Falastiin u hiiliyo, xaq buu leeyahay, waayo dadka maanta ugu baahan weeyaan. Qofkii kasoo horjeeda Falastiin kasoo horjeeda inuu u hadlo anigu aad baan ugu taageersanahay. Berigii hore wuxuu yidhi wixii hore ka tag, laakiin ti iminka hadduu Falastiin u hiilinayo wiilkii
Falastiin siduu ugu hiiliyey? Eeg Nimcoy, dhegeyso.
Idaa in adeer inanta aniga intaasu yarka iyo daayin yar. Haye.
Waxaa weeye wuxuu uga hiiliyay walaal bacdamaa buu anaga Soomaaliya nama matasho, wuxuu ka wadaa anigu hadda dhinacan u qaatay weeyaan, moogtay inankan wuxuu iskuma nihiin qof reer Somaliland aan ahay, laakiin waxaan u qaatay inuu u hiilinayo Falastiin, uu leeyahay Soomaaliya nama matasho, bacdamaaba ay leeyihiin waxaan doonaynaa aqoonsi in la keeno dadkayaga lagu soo guro Falastiin wadankii la keeno, saasaan u fahmay anigu.
Markaa Somaliland sidaana u matelin isaga, waaba shacab waaba wadankii ku nool yihiin waa wadankiisii.
Waxa weeyaan marka eeg walaal horta walaal, Ilaahay ma laga yaabaa horta, ilaahay ma laga yaabaa walaal.
Ka dhigin ayaalow, inantu way hadashay, su-aal baad xaq u leedahay aan weydiino.
Anigu
Inaad anigu su-aal baan ku weydiinayaa: which one is first, your country and Palestine? Falastiin iyo dalkaaga?
No number, horta walaal eeg dadku
Su-aasha iga jawaab, keebaa fair Dalkaaga
Okay. Okay, waan kaaga jawaabayaa. Waxa weeyaan ma marka diin laga hadlayo mise marka laga hadlayo Soomaalinimo? Number one.
Anigu su-aal baan ku weydiiyey.
Okay, su-aashaadii weydiisay waxa weeyaan Falastiin baa ka horeysa dadkeena. Waa nin muslim soo maaha?
Falastiin baa ka horeysa Soo maaha?
Yaa.
Falastiin baa dadkeena ka horeysa soo maaha?
Falastiin baa ka horeysa waa.
Inaad raalli naga haddaba.
Naga tabarada.
Hadeerna commentiyo ayay soo qoraysay inaad soo qabataba mahayn, commentiyay soo qoraysay hadeer.
Waa la socda, anigu waa la socda qofka eeg haddaydaan fahmin.
Waa Sirkhaamad weeyaan, sirkhaamad waa boloweya.
Qofka waa la dhegeystaa, eeg.
Maya, siyaasadii waxaas ay gelisay sheekada.
Dadka dadka Fikirkaa qabaan horta hal erey ka idhaahdo dadka fikirkaa qaba.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay ayaa.
Maya, sheekada Falastiin baan rabaa horta inaan dadka u yar saxaan rabaa horta.
Falastiin maxay naga galay annagu?
Yaa Falastiin ba, sheeka Falastiin ba ma taala ayaa maxaa xal isaga daayay?
Maya, dad badan ba waxaa jira
Ayna daa, inaga daa, inaga daa walaal, nagaba daa.
Annaga kula Falastiin aabbaheed ha waso, maxaa naga galay annaga?
De hay, maya, waxaan rabaa maya inaad saxaan ku leeyahay macnaha.
Falastiiniin baan.
War waxbaa sixi, naagtu waa badheersan tahay naagta.
We are Somalilanders, man. Kama hadlayna Falastiin.
Waxaa siinaya.
Haddaad doonaysaan simba.
Sheeko
Dadka naaga dhiman baa waxaa naaga xanuunsanaya inuu jooga.
Somaliland baa ka horeysa. Qofka Somaliland jiritaankeeda markuu aamino ayuu Falastiinna wax ka sheegi karaa, laakiin nin Somaliland Falastiin kuma soo gaban karo.
Nasro. Waa naag xanuunsanaysa.
Naga qabo, naga qabo, naag xanuunsan bay ahayd.
Maxaan tari karnaa horta? Ilaa caqli baa loo baahan yahay. Falastiin maxaan tari karnaa baa ka horeysa.
Falastiin waxay u haystaan diin, waxay u haystaan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u haystaan Dadka qaarba eeg, jaahilnimadu meel bay ka gashay qofka.
Ilaa caqlaa loo baahan yahay.
Falastiin waa dal ka mida dalalka adduunka, anigu saan u qabo.
Caadiya.
Hadeeg Israa'iilna dal bay isku haystaan, diin bay iskuma haystaan.
Sax.
Wax iga quseeya iska yar anigu aan ku galaba.
Aniga ma cid baa ii hiilisa ka
Hadday cidi u hilinaysana carab oo dhan baa deris laa, waana niman carbeed.
Carab oo dhami tolkood waa nool yihiin.
Dama keligii baa ma islaam uu badan yahay. Haddii islaam la yidhaahdo, islaam ha loogu hiiliyo.
Ma Soomaaliya baa Islaam oo
Islaam oo dhan baa adduunka jooge, 1 bilyan oo islaam adduunka ku noole.
Eeg imika su-aashii aan
Annaga yaa noo calaamadiyey?
Eeg inaadarow, eeg, qofka bini'aadankaa su-aal baa la weydiiya.
Waxa la isugu soo gabanayee.
Horta inaadarow maqal ayaan, eeg, qofka bini'aadankaa su-aal baa la weydiiya. Su-aashaas waxay ku ogolanaysaa qofkan inaad fahantaan kuu socdo, laakiin adigu aan fahmin.
Haa, wallahi si wacan baad usoo wada
Ku tiri dadka Soomaaliyeed baa Falastiin baa horeysa.
Si wacan buu usoo wada saaray, si wacan buu naagtii usoo wada saaray.
Haa wallahi magaciisa su-aal khatara weydiiyey.
Su-aal baad weydiin kartaa intaanad jajgarayn.
Soomaali bay ku gabatay, ma maqlayseen?
Haa.
Eeg intaad
Soomaali Falastiin, Falastiin baa horeeyay ku tiri, maada maqlay?
Ha, eeg.
Maxaa Soomaali inaga naga galay?
Uu kasoo
Inagu Somalilander baan nahay, soo wada baxday.
Waaba intaa. Eeg
Haa, may uu kasoo riday. Nimcaan siinaynaa gabadha Nimco.
eeg, anigu waa la hor cararaa qofka ma iyadu waxay sahayd Falastiin buu jecel yahay, Falastiin buu ta kula wadayaa. Ya eeg, sida idiin soo saarun baan doonayay, waana fahanteen.
Haa.
Naagtani Somaliland danka male, waa qolyo afka duubta, cirkana way maraysay saan u malaynayo.
Markay maraysa shaydaamadu. Waxaan siinayaa Nimco. Haa, wallaahi bilaah, ilaahay oo kashif ay kashifanta.
Inaan Alqudus iskuma hayno, Alqudus waa masaajkeennii barakaysnaa, laakiin Falastiin baanu ka hadlaynaa annagu. Falastiiniyiinta dadkan la yidhaha iyo dadkan Israa'iiliinta la yidhaha iyagaa walaalaa, iyagaana isdilaya, iyagaana issoo dejiyay meesha, iyagaana is haysta, wax isku haystaana waa dol. Simple as that. Hadday diintani maadun baa ka mas-uula Soomaaliya, markaa Qudus maadaa ka mas-uula? Inanta Qudus soo qoraysaa miyaanay Carab oo dham islaam ahayn? Waxay wada haystaan sawaariikha meel la dagaalamada la dagaalamayaan. Waxaanad waxba ka qaban karin oo kuqsay, balse qof kastoo Soomaaliya dabadiisaba awr rarani maraya, Falastiinna uu ka hadlaya ka war.
Waxaan waxba dadka waxaan waxba uga sheegi
Aad iyo aad gabadha ay ugu qoran tahay Nimco ma Nasra le Nasra.
War waynu salaamay dhammaantiinba. Yaa.
Waa kaa qaaday wala soo dhowo Abubakar, aad baan
War Abubakar baa kelabkii xumaa, war Abubakar saaxiibkiisa waa ku salaamay.
Cosobo ayaan leh oo dhammaantiin waynu salaamay, Mumtaas iyo Iimaan.
War Abubakar Sultan waa ku salaamay, kelab iyo xumi.
Wareedha odaygan waa odaygan muxuu yidhi? Ana min asoomaal wa hada alwasiir laa yamasil.
U fasir, Abubakar, Carabidaa u fasir.
Imika intaa la eego marka hore
Bal yamasil alxukuuma almurtasiqa.
Marka hore
Xukuumadda waa murtasaqa, waa xukuumadii ma Somaliland ba.
Dowladda Somaliland ha.
Waa calool shaqaystayaal wey af Soomaali marka loo bedelo murtasiqa kelmadaasi.
Iyo
Kelmadda halkii wadankaaga Somaliland haydna Soomaali u bedelo.
Muxuu ku diiday wasiirku? Wasiirku si dhexdhexaadaa buu hadlo, wuxuu yidhi inagu arrimaha kalama hadlano, markana lagala hadlaano dee waxweye wax ka dhahanaay.
Waa seflaboodnimada waxa dadku waa dadkan waxaan kula ninkan waa dadkan macnaha durkaya.
Midda labaad Soomaalida
Halkaa dhammaantiinba haddaad xabsay markaaga janaa laa fure. Eeg, daysay warka wasiirka ee ay bedeshay waraysigiisa iyo inta u dhexaysay mataqaanaa iyo hadalka wasiirka.
Anu hadda baan halka ku arkaa, maba ma laba socon.
Maya, shalay bay ahayd, wax yar baa u dhexeeyey oo waxay ku tala gashay oo ay doonaysay inay ku miisal garayso because Farmaajaa fadhiya Qadar. Ninkana
Kii kaleba soo ma joogo Imaaraadka maalin dhowtin uu joogo inuu ka noqda kii Xasan.
Visit buu ku imanaya ka noqoye, wuxuu tegey Qadar buu joogaa ninkaasi, Qadar iyo Soomaaliya. Ninkana waa eejan u fadhiya Qadar iyo nimankii afka duuman jiray labadaba wuxuu fadhiyaa Somaliland. Coldoon lamana socotaan. Marka isaga waa la soo wacay, waxaa la yidhi diyaargarow, markaan warkaa sii daynaan ku soo wacaynaa, adigana waa kaa waraysanaynaa. Isagu cidna ma matelo. Bal hadda ninka wasiirka Somaliland u jawaabaya yuu matelaa? Ma isweydiisay?
Ee wasiirka ha u jawaabee. Wasiirkuma wuxuu yidhi waxaan lagala hadlayno, waxaan hadda joogin dee annagu kama sii hordhacno, laakiin xilliga markay timaado lagala hadlo, muxuu markaa kaga jawaabaya?
Maya, hadalkii fahan Hadalkayga Abubakar fahan.
Jawaabtiisu maxay noqonaysaa?
Jasiira waxay sii daysay hadalkii wasiirku ay bedeshay
Haa, okay.
oo ay leedahay annagu haddaanu Somaliland nahay, Falastiiniinta haddii la keenaya haddii la keenaba annaga ictiraafkayga haddii lagu dhawaaqo wax walboona lagala hadli karaa, saasay u qoreen.
Jasiiraa sii daysay.
Hadalkii wasiirka ma bedeleen? Suuqii ma gashay?
Carabiga sidaasay ku qoreen. Haa, carabiga waa runtii saasay ku qoreen.
Ah, isagana waxaa laga dhigayaa, isagana waxaa laga dhigayaa siyaasi madax bannaan oo Somaliland ku kalsoonta oo Somaliland u dhashay.
Saasay u dhigeen war.
Markaasaa isagina la waraysta, markaasuu wuxuu ku leeyahay Soomaali baa nahay, wasiirkana nama bedelo, xukuumaddiisuna nama bedesho, murtasiqa ee calooshada u shaqaystayaasha.
Isaga markaa ma jasiiraa laga
Waraysta berigu jasiirad ka shaqeeya.
Haa.
Haa.
Aniga kuu sheegaya waxuba uma dhexaynayo warbe.
Ah, okay. War waxaaba laygu yidhi maanta wuu cararayba oo ninkii gadowga joogaabiye.
Aabihii
Meeshuu doonaa jooga, hadduu aagga soo galo khalaas, hadda waa in meel laga
Wallaahi ninkii waxa lagu leeyahay gaduu joogaa, waayo maanta waxaan arkay isagoo qoraal soo qoray la wareejinayo TikTok oo yidhi magaaladii Burco waa ka khaakhayray, booliskiibaa in lay qabanayaan ogaaday, haddana waxaan ku suganay meel amniya. Dadka qaar waxay lahaayeen Buuhoodluu joogaa, qaar waxay lahaayeen gedaa buu gaadhay, ma garanayo.
Meeshuu doonaa.
Marka ninkan niyo malaa wuu inankan dee anigu waxbaan u ahay moogtay nin kale ama hadiyo ninkan maskixiyan buu malaa yara xanuunsanayaa moogtay.
War Yurub Yurub iyo Maraykanba Inuu qolada afka duubata yahay, laakiin
Waa ninku waa fog yahay.
Abakarow, Inankaad abtiga u tahay, inankaad abtiga u tahay ma saxsanaa, Abakarow? Anaa kuu sheegay.
Ninku waa fog yahay, waa fog yahay.
Haa wallahi maya, dhowr jeer baa lala hadlay. Labadii horta xukuumaddii hore Muusa mar bay xidhay, dabeetana waa tii loo kacay. Dee dadkii qayladoodii markii la yaabay baa ninkii loo tegey, waxaa lagu yiri waryaae, nin dhalinyaraa baa tahay, mustaqbal baad leedahay, diintan dadka kama xigtid, dadku waa dadkaa wada islaamkaa, dadkaaga dhinac ka raac, nin suxufiya baa tahay, nin
Hooyadaa ka nixin baa
Sheekh Dirri Sheekh Mustafa jooga ugu dara Bakaro hadday wax khaldan arkaan iyaga sheegi lahaa.
samafalaa haa ma garatay, nin suxufiya baa tahay, nin samafalaa baa tahay, howlahaagaa iska wado, barnaamijyadaa wado. Marka niyo
Haa, hooyadaa ka nixin baa
Mustafa ka hadlay, ma garanaysaa Bakaro?
Dee intaan dhamaysto inaad mumtaas intaan
Somaliland hataa Soomaali oo dhan baa daaqadaha uga soo daatay Somaliland buu leeyahay.
horta information baaba idinka
Mutaasa yaa dhamaysta, mutaasa isuga dhamaysta, Abakar, Abakar baa watee.
ah maya Information baaba idinka idiga maqane. Dadka waxay soo wariyeen inankanu maskixiyanba ma dhammaba, sababtoo ah qofku marka loo tagay dadkii la hadlaan ila ninkanu dad buu ka dhashay labada dhinacba. Waxa weeye dhibi soo gaadhaysaa, xaas buu leeyahay, hooyuu leeyahay, waxa weeye ma garanaysaa dadkii faamiligii markay dhibaatoodeen ee inankii waxa weeye meel kasta looga kacay lasoo daayay loo tegeen, waxa lagu yiri war niyow, nin suxufiya baa tahay, nin samafalaa baa tahay, ninkaa yare dee waxa weeye dhalinyara baa tahay, haddii siyaasadda aad gelaysidna dee siyaasaddu waa caadi, waad geli kartaa, laakiin dadkan dee islaamkan iyo waxaan dadka kama xigtidi, ummaddu dee waa taasoo ummad muslim oo dal muslima lagu noolyahay, dadkaaga dhinac ka raac. Oo kay buu dhahayaa baa liyi oo waaye waaye saasaan samaynaya, qof walbaa dee saas ku dhahaya. Markuu cabaar joogo haddana waa kan inankiiba inankii maaha. Marka dad badan baa waxay kuleeyihin ninkanu malaa inanku maskixiyan baanu caadiba haynba. Wallaahi idinku waxaan kala ka sheekaynaysaan al-Shabaab iyo waxaan ma I don't know. Marka maskixiyan baanu caadi haynba ya ma garata. Waayo dee dhib maxaa dhibtan, dalku waa dal islaame. Hadda Somaliland magaala ku nool intee shuyuukha baa joogta, shuyuukhdanu may ka hadasho, inteebaa ka waaweyn diintan? Ma keligii baa diintu? Midda labaad ma ku ogosha inaad meel intaad iska istaagto aad tiraahdo naftaada xitaa haligto? Naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisu dhibaato ugu filan yihin maalinba wala iyo qalqal uu ku haya.
Coldoon Coldoon laba isku darsaday, waaliya nacasnimo isku darsaday.
War hooyadii Hooyadii buu nafta u keenay nin oo maalin walba ka naxaysa xidhitaankiisa oo caruurtiisii iyo gabadhiisiiba intaasoo sano kolba oo ka xidhnaanaya.
Haa, waa waali wallaahi.
Marka qofka caqli inuu ku daro soo maaha oo yidhaahdo maxaa horta lagugu xidhaya, maxaa horta kaa khaldan, dadkan kale adiga ma wax gaara aduu sidataa, ma diinaan dadkani haysan baad haysataa, maxaa kaa qaldan? Haddii aad wax adigu aad rabto, eeg, rag baa jira hamigooda u suurtogeli waaye, way tallaabeen dee iska tallow. Ila go'aan baa la qaataayo meeshaad markaa halka